Cabdilaahi Xuseen Cige oo loo yaqaano Balaaki, kana mid ahaa golihii wakiilada ee hore Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland, ayaa waraysi gaar u siiyey telefishinka Sahan. Waxa uu kaga hadlay arrimo badan. Ugu horeyn waxa uu ka hadlay arrimaha komishanka doorashooyinka, diiwaangelinta iyo ururada Somaliland. Waxaana uu sheegay in xilligan ururada Somaliland aanay weli komishanka doorashooyinka u haynin xeer markaasi ay doorasho ku galaan iyo mid ay markaasi kula shaqeeyaanba.
De horta waxay ka mid yihiin ururada soo baxay dadka danaynaya doorashadan, hadday tahay degmooyin, hadday tahay dadka traditional leaderska, hadday tahay dadka ay khusayso doorashadan oo dhan. Waayo commissionku gobollada markay u baxaanba, dee gobol walba waxay u yeedhaan dadka elite-ka ee gobolka degan, dhalinyarada, haweenka, dadka traditional leaderska ah unbay ka mid yihiin oo doorashaday danaynayaan. Laakiin diiwaangelintan hadda socota ee socota, cidda saxeexda ee mandate leh xisbiya ay commissionka doorashooyinku kala shaqaynayaan, saxeexna ku lihi ee dee kala shaqaynaysaa, waa saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira. Waayo iyagaa weli mandateda, weli liisankoogii muu dhicin. Cidda ay dee hawshaa kala xidhiidhi karaan ee hawshan markii la qabanayeyba go'aanka gaadhista qayb ka ahayd waxay ahaayeen saddexda xisbi qaran. Laakiin ururadan hadda soo baxay, ilaa inta ay dee mandate sharciyad ay ka helayaan commissionka doorashooyinku, dee meel sharciyad ay ku taallo, maxaanku dhahdaayey, qayb bay ka yihiin, dee sharciga ay hayaan kuma taalo. Laakiin dee waxay ka mid yihiin un daneeyayaasha kale dalka ee hawshaa la riixaya. Marka dee iyagana waxay ku idhaahdeen, maadaama aad ururatihiin oo doonaysaan in dalka doorashada ka qayb gashaan, dee gobolladiinnii iyo dadkiinnii abaabul oo nagala qayb gala. Laakiin mandate kaloo ay siiyeen oo ay awood ku leeyihiin dee ma jirto xeer siinaya.
Marka marar dhexe waxay ka cabanayeen commissionka. Cabashadaas saad u aragtaa? Ururadu waxay ka cabanayeen commissionka oo yidhahdeen nooma yeedhaan, tala naguma darsadaan arrimaha. Laakiin ugu dambeyntii de way u yeedheen, waxay dhaheen qaybta dalka ka leedihiin sidaa dee ururada bulshada iyo saxaafadda iyo qaybahaas oo kale sidii noo kale da uga howlgala. Sidaa Cabdillahi warkaysta adigu cabashadooda?
Wallahi dee niyo masale sharci marka dib loogu noqday la arko ee waxa ay commissionku dee awoodda ay leeyihiin iyo tan ay yihiin, dee commissionku ilaa imika ma hayaan sharciyada ay ugu yeedhaan ururada soo baxay oo ay qayb uga noqdaan hawsha ay hayaan.
Cabdilaahi oo la weydiiyey su'aal ahayd haddii laysa saaro labada doorasho ee ururada iyo madaxtooyada, sharci ama xeer ma loo haya laysu saaro, sidayse u dhici kartaa in labadaas doorasho ay mar wada dhacaan?
Hadda xeerka yaalla ee aynu haynaa ee dalku ku shaqeeya, ama commission ama xukuumad ama golayaal baarlamaad ee inoo yaalla, sharcigii mid sheegaya in ururada iyo la wada qabanayo madaxtooyadu ma yaallo. Waayo xeerka aynu hayno, xeer 14 la yidhaah, waa kan wuxuu leeyahay ururadu waxay ku gelayaan doorashada golo degaan. Weli kaasaa inoo sharciga. Ilaa kaa wax laga bedelana oo ay wax ka bedel yimaadaanna oo amendment lagu sameeyana, weli way laalan tahay in la wada qabtaa. Weliba waan kuu sheegayaa, waan kuusii faahfaahinayaa, marka la gaadho 26-ka bishan aynu ku jirno, hadda maanta 4 cishaaba kaa dhaaflaya, 21, 22 baynu maanta maraynaa, wuu dhacayaa liisankii xisbiyada qaranku. Kol haddii liisanka xisbiyadu dhacaana, xisbiyada jiraa way ku qasban yihiin inay ka qayb galaan doorashada ururada. Laakiin waxbaa ka horreeya. Waxaa ka horreeya, commissionku maanta amendment ma dalban karo. Commissionku maanta in xeerkaa amendment lagu sameeyo ma dalban karo. Weli waxaa taagan sharciyaddii xisbiyada. Laakiin marka ay ka dhammaato xisbiyada mandatedkoogu, tiis liisankoogii, commissionku wuxuu dalban doonaa, aynu koley arki doonaa, in xeerkan amendment lagu sameeyo. Proposal buu soo jeedin doonaa, xukuumaddu u keeni doonaa, xukuumadda ayaana munaaqishi doontaa, golaha wakiilada u tegi doontaa.
Golaha wakiilada iyo baarlamanku aduu mari doonaa. Processka markuu maro dabadeed ayay commissionku ka hadli doonaan qaabka doorashada loo qaban doono sharciyadda markaa soo baxday.
Cabdilaahi Xuseen Cige Cabdilaahi Balaaki waxaa kaluu ka hadlay ururada iyo xisbiyada xilligan jira iyo xisbiyadii hore wakhtiyadii la aasaasay ee dimuqraadiyadda iyo xoogga ay lahayd dimuqraadiyaddu, isagoo sheegay ururada xilligan iyo xisbiyadaba inay reera ku abtirsadaan, mid walbana uu nin hor fadhiyo.
Wixii ka dambeeyey waxaad moodaa in sidii ama fahamkii ama wixii aynu ka lahayn xisbiyadu inuu sii yaraanayo, inuu hoosna usii socdo, inuu dabadana sii gelinayo marba marka ka dambaysa reer iyo qabiil iyo gobol. Kuwan hadda soo baxayna waxba kagama duwansana kuwa hore. Saddexda hadda jira markaynu dee xaqiiqda iyo realityga ka hadlo, dee reeraha isku jawaabaya mar walba, xisbiyaba iskuma jawaabaan, reeraha isku jawaabaya oo cid walba reer baa dabada ku haysa. Kuwan hadda imika yimina anu waxaan qabaa inay kuwanba kasii liitaan. Kuwan hadda jiree horeba halkaynu ka eegaynay inay wax bedelmaan ama ay wax noqdaan, dee iyagaaba u abuuran marka horaabay qabiil u samaysmeen unan leeyahy. Maanta ururada samaysmay midba nin baa loo maalgeliyey, dee maaha urur. Markaa hadduu xisbi noqdona qofkanunbaa ayuunbaa noqonaya. Waxaan xasuustaa xeerkani waa xeer 14 2021, waa kii la isku haystay ee maxkamadda iyo meelaha badan la isla maray. Saddexda xisbiya hadda jira saddexduba may jeclayn xeerkan, saddexduba may jeclayn, waayo waxyaabo fara badan oo xisbinimada dabraya oo inuu qof yeesho ama uu qabiil dabal ku hayo ama xataa kan imika aynu haynaa hore xisbiyada kama qaadayo liisanka. Kani ficiladay la yimaadeen buu leeyahay, hadday ficiladaa iyo ficiladaa la yimaadaan liisanka maxkamadda ruqsadda kala noqonaysa. Marka waa ka laga qaylinayay inta badan ee golihii hore soo saaray waa kaa, laakiin Waa ka waxtari lahaa, waxtari lahaa.
Waana ka wax tari lahaa.
Xataa xeerkaa waxaa ku qoran qofka xisbiga marka laga erayo inaanu xisbigu ka saari karin qofka ee maxkamadda lagu dacweeyey maxkamadda ku saari karto.
Cabdulaahi wax laga weydiiyey mushaharka ay kororsadeen golaha wakiiladu iyo xilligoodii mushaharkoodu wuxuu ahaa iyo arrimaha dalka ka taagan ee dhinaca dhaqaale yaraanta iyaday taagan tahay, waxa keeneen xilligan ay kororsadaan mushaharka golaha wakiilada Somaliland ama xildhibaanada cusub, waxa uu kaga jawaabay.
Laakiin dadku way ku kala aragti duwanaan karaan. Annagu markii golaha aanu fadhinay waxaan u badnayn xildhibaano ka soo jeeda xisbiga muxaafidka.
Kulmiye markaa.
Kulmiye markaa 50meeya 60meeyaanu ahay. Marka had iyo jeer waxaana liidh garayn jiray ama aanu dee golaha markaanu fadhinay aanu wadnay wuxuu ahaa policyga xukuumadda markaa jirtay aanu isku xisbiga nahay ay wado. Laakiin golaha hadda jira dee wuu ka gedisan yahay, ma aha sidii golaha iyagii oo kale, waa gole ka gedisan oo aanay u badnayn xisbiga dee muxaafidkii. Dee waa la odhan karaa mana aha, laakiin anigu taa ay sameeyeen ee ay sameeyeen golahan wakiiladu uma arko inay wax dhiba leedahay, waayo dee sabeedhaday wax ku shubeen waa kuwii shuruucda lagu sameynayey, waa kuwii maxaanku dhahdaye miisaaniyadda. Waayo sabeedhka miisaaniyadda marka horeba wuxuu ku jiray wasaaradda miisaaniyadda, miisaaniyadda wasaaradda usoo gudbin jirtay, golaha laftiisaa weydiisan jiray wasaaradda maaliyadda marka horeba. Marka kii ay wasaaradda maaliyadda weydiisan jireen ayuunbay sabhedhkoogii ku shubteen.
Axmed Cabdiraxmaan Xuseen, TV, Hargeysa.